War reer Xamarow, horta waxaan iminka waa maxay? Wax walba miyaan idinka qaadanaa? Socdaal baanu qaadanay oo Fartuun Balbalaarkaanu qaadanay oo kii walba waana horkeenaysaa inaa naga xishooda de waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay tahayna muuqaalkan daawo doonto. Si aanoo la socoto, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan ummadana u gaar. Mahadsanadiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen bo, xubintan ayada waa xubintii Car Qosol Isku Celi. Waxaa toddobaadkan soo qaadanaynaa hal iyo labo muuqaaladii uu qosolka badnaa. Marka laba muuqaal unbaa soo qaadanaynaa, ma badin doono. Muuqaal koowaad, gabar reer Burco ah ama gabar reer Somaliland hadda u taqaaniin ayaa waxa ay baalaha ka riftay majaajiliistayaasha reer Muqdisho, ayadoo leh "Wareexa marow, ummadaan naga cishta." Waxa ay haysataa gabar oo TikToka hadda dhabay soo gashay, slow motion oo ayada isku dhejinaysa kusoo gashay. Magaceeda ma garanayo, in Qatar la dhahay aan u maleyna haddii aan qaldaneen. Gabadhaas iyo waxay haysataa Socdaal iyo Balbalaarka. Waxay leedahay micnaha dadka waalwaalan waxay kasoo baxaan koonfur ama Muqdisho kasoo baxaan. Gabadhan oo ah gabar reer Burco ah waxay leedahay: "Reer Xamarow, waxaa naga cishta. Socdaal baa idinku qaadanay, Balbalaarka idinku qaadanay, haddana gabadhaan ma idinku qaadanin." Ugu hore horta gabadha ay haysato, qofkii aan garanaynin ayaa rabaa inaad tuso. Gabadhan waa gabar mucjiso ah. TikTok hadda dhaway soo gashay, waa u kala kacay. Maxaa yeele wuxuu u kala kacay wax kale maahane, waxa uu kala kacay slow motion ee ayada isku dhejinayso. Gabadhay ku dhagantaa idin tusayaa. Horta intaa waxaas dhan u guda gelin, gabadhay ku dhagantaa bay la daawada. Waatana gabadhan ay haysataa slow motion idaa isku dhejinayso. Gabadhan bay haysataa, waxay leedahay Socdaal iyo waxaas waa idinku qaadatan, idinkuma qaadanayno. Bal muuqaalka gabadhan ila daawada. Muuqaalka labaadne waa musharaxa burka oo faartii ugu weyn laga soo qabtay. Soomaaliya caan u noqona, nabadaana hela. Weligaa Soomaali caanaas kugu noqonin haddii aadan xasil dhigan karin. Odaygii waxaa lasoo qabtay isagoo xeebta Jasiira ku kaxeynaya doonta ciyaalka. Muuqaalka bal noo bilaaba.
War reer Xamarow, horta waxaan iminka waa maxay? Wax walba miyaan idinka qaadanaa? Socdaal baanu qaadanay oo Fartuun Balbalaarkaanu qaadanay oo kii walba waana horkeenaysaa inaa naga xishooda de waxaan waa iminka. Bal wixii hore qaadanayda oo Socdaal nin buu ahaa, Fartuun Balbalaarkina naag. Tani waa iminka.
Kulaha Socdaal nin buuba ahaabo, Balbalaarkana naag bay. Tan maxay tahay? Micnaha shaki ay gelinaysaa, nin naag midna maanay taagantaa.
Laamba ma odaybaa, ma wax kaloo baasbaa? Waxaan waa maxay? Afka weynee gowsaheedii iyo ilkaheedii oo iminka inay 45 yihiin halkaasaan ka garanayno, mana garanayno, halkaasaan ku qaado ilaa iyo
Ma gabar bah, ma wiil bah, ma oday bah, inay 45 yihiin ma kala garan. Dabcan luuqadda reer Burco inaba caadi maa.
Ilaa iyo ilig tayara yara jaban baanu garanayna ilkaheeda. Maxaa siya? Waa noocma qofkani aad moodayn xoolo jineeriyanayaane 24-ka sac dabaalanay naayi ah. Meesha mabad baad ka garan weyda mise filimku waa noocma warba?
Naayaahe, meeshu ma dad miyaa ka garan weysa mise waa waalatay?
Qosa sheega qoftan niyow oo waxaan meel naga geeya. Naa orado magaalada ka fadhiiso, may xanuunsanaysaa dadkoodii oo naga qabsada qoftan oo inaadeer kaliibkaa gaadhsiiya naagta afka baaldiyeeda gaadhsiiya kaliibkaa. Indhihiiba waxaan kuri TikTokiiba waan ka naxaya sidaan u eegaya taasi ka soo horbaxaysa intaan naxaya. Bismillaahi araxmaan.
Daacada u qosli dhab ahaan. Kulaha TikTokka saa u galo, saa u wada ida baa iga soo horbixisa saawaawa naxaaba. Aniga wax kale kuma qoslaya, luuqadeeda jafitaankeeda ku qoslaya. Dabcan gabadhan waxay kusoo aanbaxday muddo 2 isbuuc ah. Maxaa yeelay wax cusub ay la yimaada. Soomaalina waa laisku wawaalaa. Soomaali qofkii waalan bay taageertaa intooda badan. Oo Sheekh Mustafa wuxuu dhahay ma jiraan caalamka dad dadkooda waalan dhegeysta, Soomaali ma ahanay. Okay, gabadha hadalkeeda qiimeynayna marka ma sax ba ah? Horta dadka inta badan social media ugu saameynta badan ee waalwaalan inta badan Xamar ay kasoo baxaan. Dhanka fanka, Socdaal waa aragteen, Balbalaarka, Aweys Bafo, weli waa wadaa Aweys Bafo, yaa kale midka idhahayeen Taliya Landheere, inta aa ilowsanaa ka badan. Horta gabadhan way gar naqsatay, waa sax.
Inta badan dadka waa waalan Xamaray kasoo baxaan.
Waa sheeko kale.
Marka gabadhan reer Xamar hadalkeeda dhegeysta, qabsada. Haatan waxaa soo baxday gabadhan slow motion isku dhijinayso saas, waxaad moodaa inay doon kaxeynayso. Marka gabadha muuqaalkeeda halkaas kaga bixaynaa. Hadalkeeda sabad daawateen ma ku saxanta? Ani ahaan ha, maxaa yeelay dadka intooda badan saameynta leh waxay kasoo baxaan baraha bulshada ee dhankaasi Muqdisho kasoo baxaan. Hayaay, ninkii ahaa musharax burka ayaa waxaa laga soo qabtay faar faar dhaafe. Ilaa ninka caruur caruur ahaa musharaxa burka saamaan u hogaami rabta. Isagoo waxaa lasoo qabtay xeebta Jasiira ku kaxeynayo doontii ciyaalka. Dhab ahaan markaa muuqaalkan arkay waan aamini waaye. Waxaa waxa musharaxa burka miya? Weligaa Soomaali caan ha u noqonin haddii aadan joogsan karin, meel fadhiisan karin. Saana u wareega saameynteeda badan Soomaali caan u noqona, faara laga soo qabana. Haddaba musharaxa burka waxaa laga soo qabtay muuqaalkan. Musharaxa burkow, waxaad kaambey gasho oo aad dhahad hali doorto, markaa dhacda wasaare raadinayse, saamaa noo hogaami rabta. Marka waa adiga doonta ciyaalka wadaaye. Qofkii muuqaalkaa duba dhib badan, odag waa fashishay wallah, odayga fashilo dhexda ka fadhiista. Mar kale igu celi muuqaalka. Dabcan weligaa Soomaali caan ha u noqonin haddii aad tahay qof wareeg badan. Laakiin middaa la yaabana waxay tahay wax kale lagaa keeno, laakiin adigu nin weyna misna doon kaxeynayo. Horta ninkaan hal iyo laba idinka siiya qofka aanan garanaynin. Ninkan dibaddaasaa laga keenay, waa duran yahay, waa xanuunsan, kafta agsotagna waay, waa xanuunsan yahay. Waa kii inta Soomaaliya imaada musharax burka hali doorto, lacagtii kaambey markii la weydiiyay hali deemiyo. Marka odayga waa xanuunsan yahay. Dadka faarta iyo kaamirooyinka dawooda waxaan dhihi lahaa, asxaabe, kaamirooyinkii faarka ka dhaafa, maxaa yeelay faar wuu ka dhan yahay ninkan isaga maskiinka, waa xanuunsan yahay, waa nin dhiman dhiman, micnaha dibaddaas laga keenay waaye. Waxaa ku dareemaysaa dee nin weyn oo oday ah oo doon ilmaha yaris kaxeynayo, ilmaha inuu jiro ha. Marka Ilaahay ha caafiyo. Kafta marka soo tagna waaye. Marka muuqaalkaa qusladaas muuqaal ra'yigaaga gabadhaan kula saxanta hadalkeeda waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay habeenka ha idin wacnaado.